بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Asbaabta keentay in lagu khushuuco salaada waxaa ka mid ah in lagu tadabburo oo la firfiriyo macnaha aayaadka akhrinayso ama imaamku akhrinayo. Waa qeybtii afaraad, tadabburu alaayaat almaqru'a, in lagu tadabburo aayaadka adiga akhrinaysid ama imaamka ka daba dukanaysid oo akhrinayo. Bal aayadahaas u fiirfiirso macnahooda, waayo Qur-aanka dhan in lagu tadabburo ayaa loo soo dejiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Waa kitaab, Qur-aanku waa kitaab anzalnaahu ilayka, aan kugu soo dejina Maxamedow, oo mubaarakun, barakaysan. Maxaa loogu talagalay? Liyadabbaruu, siday ugu tadabburaan dadku, aayaatihi, aayaadkiisa, waliyatadakara, ay u xusaan. Yaa xusaaya? Dadka qaafiliinta ma ahan, ulul albaab ayaa kuwaana qaadanaya, ayaa qalbigoodu fahmaya, kuwa caqliga leh. Oo Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey adigoo kaa sheekaynaya, naftaadu ka sheekaynaya. Waa kalaamu rabbialcaalamiin, dheedheel ma ahan, cayaar ma ahan, hadal qiimo ku fadhiyo waay, adoo kugu saabsan yahay. Saas ayay ku fikiraan ul albaabka. Aayaadka Qur-aanka in habkaas baa loo baahan yahay, Allahna waafajiyo. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa 33 sababan lilkhushuuci fi salaa, 33 sabab oo keenta in lagu khushuuco salaada. Wuxuu lehay sheikhu: walaa yaxsulu tadabburu ilaa bilcilmi, tadaburna ma imaanayo oo masoo xasilmaayo ilaa bilcilmi, cilmi inaad u leedahay iyo aqoon aayaadka maahen, bimacnaa maa yaqra'uhu, wuxuu akhrinayo macnaheedu inuu fahmayo. Fayastadiicu tafakur, wuxuu awoodiyaa markaas hadduu macnaha fahmayo inuu ku fikiro. Waxaa ka dhalanaya markaas addamc, ilintii ka dhalanaysa, iyo wata'athur, saameyn ka dhalanaya. Ibnu Jariir Tabari wuxuu leeyahay: innii la acjabu, waxaan la yaabana, miman qara'a alqur'aana walam yaclam ta'wiilah, qof Qur-aan akhriyey oo aana garahaynin tafsiirkiisa. Kayfa yataladad biqiraa'atihi, sida ugu macaansanayaa akhriskiisa. Marka waxaa ku jirta meesha waxyaabaha kuugu caawinaya inaad ku tadaburto waa inaad macnaha garanayso. Waxyaabaha kaloo kugu caawinaya waxaa ka mid ah tardiidul aayaat, inaad ku celceliso hal aayad oo aad fahantay macnaheedana aad ku fikirtay, siduu nabigu ahaa salawaatu ullahi wasalaamun calayhi, asxaabtun sidaasay ahaa jirtay. Oo nabigu wuxuu ku celcelinahay aayad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida hadigiisa laga soo naqliyey, habeen habeen ka mid ah ayuu wuxuu u istaagay salaatuleyl ilaa uu ka subaxaystay. Wuxuu ku celcelinayay aayaddan ah: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahu hadday cadaabto waa addoommadaadii, haddaa u dembi dhaaftane waxaa tahay anta alcasiizu alxakiim. Saas buu ku celcelihayay. Wahaakadaa waxaa ka mid ah waxyaabaa kuu caawinaya tadaburka iyo khushuuca inaad aayaddii waxay ka sheekaynaysadba aad la tafaacusho, yacnii waxay ku dhahaysaba aada samaysid. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Xudayfa: sallaytu maca rasuuli illaahi leylatan, habeen maca rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam leylatan, habeen baan la dukaday nabiga salaatuleyl. Fa kaana wuxuu ahaa idaa mara biaayatin raxma sa'al, hadduu soo maro aayad ka sheekaynaysa naxariista ee Allah, naxariista Allah wuu weydiisa jiriyey. Wa idaa mara biaayatin cadaab, biaayati cadaabin, aayad cadaab ka sheekaynaysa hadduu soo marane, Tacawad waa ka cudbilaysan jiriye, Ilaahu naga bix ayuu dhihi jiriyey. Waidaa mara biaayatin fiiha tanziih, hadduu soo maro aayad Ilaahay in la nasaho, xumaanta laga nasahane, muxuu samayn jiriyey? Sabbaxa, waa subxaanaysan jiriyey. Saas bay ahaa jireen asxaabtune. Saxaabiga la yidhaha Qataadat ibnu Nucmaan radia allahu canhu, habeen dhan ay wuxuu ku celcelihayey qul huwa allahu axad, yuradiduhaa, waa ku celcelinayay, laa yaziidu calayha, ma ka badihayn. Habeen dhan ay wuxuu ku celcelihayey qul huwa allahu axad. Saciid ibnu Jubayr Ramadaan buu dujinayaa, aayaddan uu ku celcelinayaa: fasawfa yaclamuun id alaglaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi huma fi nnaari yusjaruun. Fasawfa yaclamuun, mar dambay ogaa doonaan, id alaqlaalu fii acnaaqihim, qoortooda markii la katiinadeeyo, wasalaasilu yusxabuun, silsiladna lagu soo jiido, fi lxamiimi, naarta dhexdeeda. Aayaddaas baa la macaatay, ku celceliyey: fasawfa yaclamuun id alaglaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun. Wahaakadaa habeen Saciid ibnu Jubayr habeen buu oo dukanayay salaatuleylkiisii, wuxuu ku celinaa: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Wattaquu, ka baqa Ilaahay, yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalin Allah xaggiisa laydii celin, Allah xaggiisa loo laabanaya. Huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, naf walba waxaa loo oofinayaa waxay soo shaqaysatay. In kaana khayran fa khayr, haddii khayr tahayna khayrkeeda baa la siin, hadday shar tahana shar baa la siin. Ilahay waxma dulminayo. Kullu nafsin bimaa kasabat, naf walba waxay shaqaysatay ayaa la siin. Aayaddaas wuxuu ku celcelishay bidcan wa cishriina mara, 20 iyo dhowr jeer buu ku celceliyay aayaddaas, aad ba uu oo yacni ugu dhex baxday. Wahaakadaa Haaruun ibnu Rabaab Alasadiy salaatuleyl buu oo dukanaya, wuxuu ku celcelishay ilaa uu ka subaxaystay: faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Ahlu naarka markii la istaajiyey, walow tara id wuqifuu cala annaar, naarta korkeeda markii la istaajiyey, maxay leeyihiin? Yaa laytanaa, shallaytadayne, nurad, nala celiyeh, walaa nukadiba, ma beeninin markaas, biaayaati rabbina, aayaadka rabbigayn ma beeninin, wanakuuna, waxaan ahaan markaas, min almu'miniin, mu'miniinta ka mid naqan. Halkasaasay ku calaacalayaan markii naarta la dul istaajiyo. Aayaddaasoo ku celcelinayay saxaabiga, yabkii xataa yusbix, ilaa uu ka subxaystay uu ku celcelinayo, ilaa subxi waagu ka barya la gaaray. Aayaddaas faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Waxyaabaha kaloo kugu caawinaya inaad ku tadaburto waxaa ka mid ah, waxyaabaha kugu caawinaya ku tadaburto waxaa ka mid ah xifdu alqur'aani waaladkaar almutanawica fi arkaani asalaa, inaad xifdiso qur-aan qeyb ka mid a, wax ka mid a qur-aanta xifdi, iyo inaad xifdiso adkaarta ku jirta salaada dhexdeeda, adkaartaas kala duwan inaad xifdiso, adeegsato ayaa loo baahanya. Waa waxyaabaha kugu saacidaya inaad tadabbur la timaado, khushuuca la timaado. Walaa shak inuu kuma jiro tadabburkaas iyo ku fikirka aayadaha ku fikiraysid iyo tafaaculkaas aad la tafaaculaysid min acdami maa yaziidu alkhushuuc, waa waxyaabaha ugu waaweyn oo kuu kordhinaya khushuuca. Qisadan baa noogu filan.
Aadka aadka u yaabka leh oo khushuuci nabiga khusaysa, in lagu fikiro aayaadka Ilaahayna ku jirto. Wuxuu leeyahay Cadaa: waxaan u galnay aniga iyo Cubayd ibnu Cumayr, Caaisha ayaan u galnay, xaaskii nabiga. Fa qaala Ibnu Cumayr ayaa wuxuu yidhi: nooga sheekay biacjabi shayin ra'aytahu min rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam, waxyaabihii kuwa yaabka lahay aa ku aragtay nabiga bal nooga sheekay. Fa bakat Caaisha, way oyday. Wa qaalat, markaasii waxay tiri: qaama leylatan min allayaali, habeen habeenada ka mida u istaag nabigu. Markaas wuxuu dhaha Caaisha: caaw idhaaf, idhaaf caawa. Markaasaa waxaan ku dhaha: Rasuulka Ilah, waan ku jecelahay, inaan kuu soo dhawaadaan jecelahay. Nabigu way istaagay, fatadahara huma qaama yusallii, waa isdaahiriyey waana istaagay asigoo dukanaya salaatuleyl. Salaatuleyl ba u kaca. Nasiib xumo, ma dad baa garahaynba salaatuleyl maxaa way kuley. Salaatuleyl weligay ma maqalba, 40 sanaan jiraa, weligay ma maqal kuley salaatuleyl. Marka dadka halkaasay naga maraysaa, wallahu almustacaan. Salaatuleyl maxaa la yidhaha daday ka maraysaa? Dadna waa usoo kacaan, dadna waa gabgab, dadna Ramadaankay xoogga saartaan. Qofba nuuc waa, qofba camalkiisa wala tegi doonaa qiyaamaha. Nabigu marka wuxuu u istaagay salaatuleylkiiba u istaagay, falam yazal yabkii, kama zuulin inuu ooyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa ay qoyday dhabtiisii. Waa ooyinta waa ka daray ilaa ay dhulka uu meelo ku sujuuday agaarkeedoo dhanba ay qoyeen. Waxaa soo gala markii dambe Bilaal ayaa yimid isagoo ogeysiinaya aadaankii salaada subax. Markuu arkay Bilaal nabigu ooyaaya buu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, tabkii, miyaad ooyeysaa? Waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, Allah wuxuu kuu dembi dhaafay dembigaadii hore iyo kii dambe. Nabigu wuxuu ku jawaabay: afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaana ahaan addoonkii Ilaahay ku shukriyey, miyaan dhaqanaynin? Wuxuu dhahay: caawa waxaa igu soo degatay aayad weyloon, halog hoog yaa u sugnaaday liman qara'ahaa walam yatafakar maa fiiha, qofkii akhriya aana ku fikirin macnahooda. Maxay tahay? Waa aayaadka u dambeeya Suuratu Aali Cimraan: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyla wannahaar la aayaatin liuli albaab. Waxyaabaa kaloo aad iyo aad u qaaliga waxaa ka mid ah oo kugu saacidaya salaadaada khushuuceeda inaad ilaashato meelaha muhiimka ah. Salaaddu waa wada muhiim, laakiin meelaha kale sida aamiinta, samica Allahu liman xamida, waxyaabahaasoo dhan inaad tajaawub la samayso. Faatixada aamiinteeda waxaa ku jira dambi dhaaf. Imaamku markuu akhriyo oo markaad gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin markuu gaaro, aamiin adigana. Hadday iswaafaqaan aamiintaada iyo tan malaa'igta, qofkay iswaafaqaan, gufira lahu maa taqadama min dembi, waa loo dembi dhaafaa dembigiisii hore. Waxaa ka mid ah samica Allahu liman xamidah oo nabigu noo sheegay calayhi salatu wasalaam, oo imaamku markuu yidhaha samica Allahu liman xamidah, ma'muumka wuxuu leeyahay rabbanaa walaka alxamd. Ajir weyn baa ku jira. Xadiiskii Rafaaca ibnu Raafic wuxuu leeyahay: maalin maalmaha kamid aan ka dukahayna, nabiga gadaashiisa ku dukanhaynay. Nabigu markuu samica Allahu liman xamidah yidhi, faqaala rajul, nin gadaashay ah, nabiga gadaashiisa ah ayaa wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Salaaddii marka la dhamaystay, nabigu wuxuu yidhi: man ilmutakalim? Waa kuma kii hadlaayay? Ninka wuxuu yidhi: aniga. Nabigu wuxuu yidhi: ra'aytu bidcatan wa halaathiina malakan, Waxaan arkay 30 iyo dhowr malag oo u soo dheeray haaya keebaa qori doona ajarkeeda. Marka wax weynaa ku jira meeshaas, ka faa'iidaysa wacan insha Allah.